Oo cidi meeshan ha yeelato Dhulbahanta ah oo aynu ka wada dambayno u sujuudno markaynu aragno, ama xeer ha kala qabto reerahan oo ha yidhaahdo ninkii dhibaatooyinka geystay, maatada wax u geystay, ninkii maalin la qadeeye maqnaa intii dhibkani dhacayay, waa dil toogashaa. Dhulbahanta waa ku kala calool samaanaya, dil toogashaa weeye. Reerku marka ninka ay dilaan waxa la soo xidha ninkii way keenaan. Ma nin Dhulbahante gabkaa ka galay bay reer keeni kari waayeen? Waa keeni karaan. Xeer Dhulbahanta ka dhigteen waxan isimada iyo garaadada iyo ragga maanta wadankii jooga ee Khaatumo maamula. Anigu wallahi haddaan firdhiyahay maamulka Dhulbahanta ii dhiiba ma idhahdeen. Maamulka ma ii dhibteen? Haa, ii saxeexa warqadan. Raggii maqnaa maxaa lagu xukumayaa? Raggii dhibkan geystay maxaa lagu xukumayaa? Ragga maanta Dhulbahante ka maqan ee tirada ugu jira maxaa lagu xukumayaa? Saxeex nin walowba. Wallaahi bilaahi tallahi inaa wax kala idhahdeen. Laakiin kursi jacayl iyo wax naawil iyo sugis iyo inaa yidho waxaas waxayna daashaday, inaynu isu muuqmuuqano iscayrsanno waa waxayna daashaday. Xeer baa Dhulbahanta laga rabaa, ama xeer keensada ama niyo nin walowba qada tag, foof tag, awraraba ummadaas dhex ordayseene tii unbaa imanaysa. Inaan yar cararo Hargeysa tago, xeer sharci qabanaya wax qabanaya ma jiraan. Wuu imanayaa, wuxuu odhanayaa tolkay baan u imiye, dadkiisiba horkacaya. Xeerna uma yaallo. Maanta ugu dhowda haddayna xeer Dhulbahanta ka samaysan oo ayna ka gaadhin oo ayna dil ka dhigin, wallaahi bilaahi tallaahi igu anaa idinku dhaaranaya. Doorashadaas markay dhacdo Dhulbahanta badanoo sii yaacaya waad arki doontaan, soo yaacaya oo Laascaan halaal loo soo gelaya waad arki doontaan. Haddaan laga gaadhin maanta, today haddaan laga gaadhin, TikTok ay ka wada niikinayaan, halkaasay wada fadhiyaan. Nin wali wuxuu leeyahay dee doorashaa dhacayso, isbedel baa imanaya oo waa lays aqoonsan doonaa cilmi wan iyo sumal. Waxa u dhexeeya waa xamilka. Xamil maxaa kaa dhigay? Waa marada xuna intuu baalkaas intuu wax ku fuulo hadhowna lagaga xidho xoolaha inuu ku fuulo. Xamilkaasaa u dhexeeya. Ma xamil baa tahay adigu? Waa inaad halkaa la fadhidaa waxaaga. Maxaa kaa galay waxay samaysanayaan? Maxaa kaaga badan? Maxaa ku dhexgeliyey? Danahaaga qabso. Midda labaad waa inaad samaysaan wixii muxuu ahaa nimankan maqan waxa laga samaysto. Anigu intaasaan idinku soo kordhinaya.
Asalaamu calaykum. Raaga, su-aashii aad weydiisay oo caqligu ay soo jeedisay oo aad tiri damaanadii aa bixinaya, damaanadii Germany baa ka jawaabay. Jawaabtaadii hadalka Germany bay ku jirtaa. Haddii la helayo in dhul dadkaasi ay degaan nin u dhashay oo iyagoo hub ku soo wata, cid kaloo hub soo qaadan kartaa ma jirto. Waa intaa kuu sheegay. Haddii horgalkaas ama siyaasadda kala wata ama xeerka kala wata ama rabitaan cid kale leedahay wata ama mabaadii cid kale leedahay aaminsan oo adigahay intuu jiro, in kuwa badanoo gudaha joogaya isaga la mabdaa jira, la reera baa jira, aqoon leh baa jira, dhaqaale leh baa jira, hubqaada baa jira. Daas moor ay jirtana waa moor dhibta gudahaagu ay badato, moor gudahaagu dhibtiisu batana waa moor aad isnacdo, moor aad isnacdo waa moor lagaa faa'iidaysto. Hadalkaa Germany sheegay, haddii la helayo xeer ah cidda Khaatumo arrimaheeda deegaan ahaan u dhalatay, laakiin cid kale aragtideeda wata haddaad xeer ka dhiganayso, waa very simple. Damaanad qaadkeedu inay Khaatumo ahaana u jirto, hadday cid kale la midoobaysana inay sii jirto. Hadalku intaas ku dhan yahay.
War ma Hargeysaad ka liidataa? Hargeysaba xeer bay ku nooshahay. Ninka Hargeysa ka tagay Xamar tagaa warqad arjiyu soo qortaa isagoo baryotamaya.
Inaadeer Hargeysa wiilka wiilka jooga no, no, no. Wiilka Hargeysa jooga, inaadeer, waxbuu rabaa. Rabitaanku waa shay qaaliya. Wiilka Hargeysa jooga, inaadeer, waxbuu rabaa, fishin buu waxbuu raadinayaa.
Waa run.
Wuxuu ku leeyahay adduunyada intaan ku noolahay boqolaal wiil yarba ayaa dhaweyd hadlayay, wiil yaroo dhalinyara. Wuxuu yidhi dad baa waxay aaminsan yihiin waxan in ay tahay wax maalin iyo habeen laga tanaasulayo. Haddaan anigu arki waayey oo aabbahay arki waayey oo wiilkaan dhali doono arki waayo, waxa aan rajaynayaa inay wiilkayga 10aad ee dhabarka ku jira, 10aad hadda wiilkayga markaan abtirsano 10aad, inuu maalin arko wax Somaliland la yidhaahdo dowladda calan leh. It's not wuxuu today raadinayo.
He knows biri maanta iyo biri iyo inaanu heli karin. Waxaana u dhici karta 80% ama 95 inaanu weligiiba helin bay u badan tahay. Laakiin waa determination uu goostay in uu arrintan ka biyo dhaliyo no matter what. Hadduu ku gaajoonayo, haddii lagu dilayo, hadduu diinta uga baxayo, hadduu soomaalinimada uga baxayo, haddii uu qaaradda uga baxayo, hadduu gaal kula saaxiibayo, haddii uu caruurtiisa qaniisyo uga dhigayo, hadduu gabdhihiisa u iibinayo, no matter what, no matter what. Yacni qofku marka uu goosto diinta Islaamka inuu uga baxo ilaa ama waxaan ama diinta uga baxo, it's not easy. Waa drama, it's not easy. Marka wiilka Isaaq ama gabadha Isaaq, walaal, halkaasuu taagan yahay. Wiilkan Dhulbahantana riwaayad buu ku jiraayo: maxaan cunaa, maxaan cabaa, maxaan dhuunta mariyaa weeye. Ninka Dhulbahanta caawa qaadkiisa haddii loo iibiyo oo islaan yaroo Isaaqa lagu fadhiisiiyo, berri subax makarofankaa loo dhiibayaa isagoo dhinac ka hurda. Markaasaa leeyahay warqadan akhri, akhriyayaa, baalluhu jarayaa baallaha. Waxay isku darsadeen jaahilnimo, waxay isku darsameen rabitaan la'aan, waxay isku darsameen vision la'aan. On top all of that, waxay isku darsameen inay isku xumeeyaan jiritaankoodii, inay isku xumeeyaan, inay jiritaankoodii isku xumeeyaan oo ninba ninka kale. Hadda fiiri, waxani waa isku xumayn. Waxaan hadda la buunbuuninaya, hebel baa yaa imanaya, yaa taaban kara? Ha, yaa taaban kara? Isaguna waa og yahay waxa uu horgoluhu ku soo gabanayaa waa qabiil. Ogow, Isaaquna waa og yihiinoo ma fiiri, Dhulbahantaa intay isleeyihiin xoogaa waa tun weyn yihiin bay horgalayaasha ka samaystaan ee reerkooda way ku gaban karaan oo waxaan ku iri reerkooda way idin geyn karaan oo reerkooda waa idin damaanad qaadan karaa. Bal fiiri, marka horgalahani reerkoodiibuu marka xoqanayaa, kaarkiibuu xoqanayaa, anigoo reer hebel hebelba waa yimaada, reerkoodiibuu marka xoqanayaa. Hebelba waa yimaadaa, hebelba waa fadhiyaa, aniga maxaa la ii diidayaa? Ma hebel yaalaan ku xumahay? Anugu miyaanan tol ka dhalan? Ha, markaasay habar walba qoriga qaadanaysa. Isaaqu waa ogyahay already one goal bay sameeyeen. Markuu gudaha u galo, ha, mushaharkiisa u bilaabmaya, halkaas soo galo, halkaas soo samee. Dabadeedna biri nin buu keenayaa Isaaqa. Haye, waa marti, miyaana nin marti gelin karin? Miyaana nin marti gelin karin? Halkaasay sheekada waa filinkeeni alif leyl waleyl. Ha, nin kale, nin kale, nin kale, soo gur, soo gur, soo gur, soo gur, soo gur, soo gur, soo gur. Haye, kada haddaad tiraahdo afar baa indhaha kaa gelaya, oranaya cataabaday hadday hooyadaa dhashay. Marka inaadeer Majeerteenku waa kala adag yahay, Isaaqu waa kala adag yahay. On top of that waxbay rabaan. Ninka Majeerteen waxbuu rabaa. Inaadeer Dhulbahanto, waraadi Dhulbahanto, inaadeer askar qorto oo Puntland u taga.
Maya, caqligaay inaad eray wixii waynu qodobaynaynaa. Maxaa inoo qabsoomay? Maxaynu ku fashilan? Maxaa waxa weeye aynu indhaha ka dadabnaa? Macnaha waxa weeye hawl hadda inoo taal, hawl berri inaga daba imaanaysa. Ha, haddayna inaga daba imaanina, kuwa dhabarkeena ku jira ama kuwa dhali doona ka daba imaanaysa yaynu indhaha ka meermeerina. Ha, waxba inoo qabsoomay, waxna inooma qabsoomin. Qofka biniaadamkii waa inuu bugi qalin qaataa. Maxaad ku guulaysatay, maxaadan ku guulaysanin?
Maxaynu ku guuleysanay?
Caqligayga waxaynu ku caqligayga waxaynu ku caqligayga waxaynu ku fashilanay markii hore oo aynu xalka u arkaynay in wax la yidhaahdo odaya dhaqameedo hadday meel fadhiistaan Dhulbaanta israacayo.
Maxaynu ku guuleysanay? Bal qodobee.
Arrinkaasi waxa weeye shirkii Boocame ku fashilma. Dhulbaanta wuxuu ahaa reerkii u horreeyey ee 91-kii markii dowladdii dhexe ee kacaanka ahayd ay meesha ka baxday, ee waxa weeye Soomaali shafata shiru filarti la yidhi, reerkii ugu horreeyey shira bay ahaayeen. Booca bay fadhiisteen. Waxay xalka u arkayeen waxa weeye in odayaasha dhaqanku horta waxa weeye ay dadkan hagaan. Shirkaas odayaasha dhaqanka markii dambena siyaasiyiin baa lagu xoojiyey.
Arrinkaasi shakhsiyaad qaarna waxa weye dhaqanka reeraha matalayaan, qaarna siyaasiyiin yihiin. Arrinkaas waa shaqayn waaye, waanu ku fashilan. Waxaan uga gudubnay war reer dhammaynu maamul dhisanaba oo maamulku dhawaaqnaba. 2012-kii maamulka wuxuu ka shaqayn waayey isla kuwii loo doortay oo qaarna waxa weeye wasiiro iyo haddii la ku ron yahay wasiiro waxa weeye ay kala weynaadeen maamulka loo doortay. Markii dambe xalku wuxuu noqda, war sidan caqligal ma ahee, inagoo deegaankeenii iyo dhulkeena inaan gacanta ku haynin, dee gaawo maran baynu waxa weeye u cunanay waxa weeye dhiile. War aynu qalab qaadano deegaankeena sidan waxa weeye horta gacanta ugu dhigi lahayn oo waxa weeye aan uga sifayn lahayn waxa weeye wixii waxa weeye maamulkeena ka hor imaanaya. Tii waynu ku guuleysanay. Tii markaynu waxa weeye aanu isna aad amba qaadaan taayirka rogtaan, wax horgaleed halkaa inoo galay oo aynu ka meermeerinay oo indhaha ka duwnay oo xitaa iyadoo Laascaanood ay waxa weeye ay fadhiyaan oo waxa weeye aynu waxa weeye aynu isugu keenay odayaasheen dhaqanka iyo wax alla wixii waxa weeye aynu caqli iyo tumbidaynay ba haddana stiil indhaha laga meermeerinayo oo ina Cambaashe magaalada dhexdeeda inoo fadhiyo oo Fartan inoo fadhiyo oo ina Koor inoo fadhiyo oo dee bal adigu tiri wejiyo xun oo dhan inoo fadhide. Ha markii aynu waxa weeye muddo bila dagaalamaynay, dee cid kastaa halkaasay soo fadhiisata, cid kasta halkaas soo fadhiisata Soomaaliya oo dhan. Waxay yidhahaan, war heer maanta dee fostol dhaaminaysaan ninkii ina Cambaashe lehda ma dowladda Itoobiya mushaar ka qaataa? So magaalada lama joogo, ciidan ma haysto, waxa weeye cudud male. Maxaad isaga ula dagaalami weydeen? Oo waxa weeye haddaad Somaliland la dagaalamaysaan oo wixiinu reer nacayb ahayn, dee maamul baad la dagaalamaynaa baad tirahdeen. Wixiinu haddii uusan reer nacayb ahayn oo ay fikir iyo waxa weeye istiraatiijiyad ku soconaysaan, waay buu ina Cambaashe Laascaanood dheg ugu qayilaya, wuxuu dacal u haystaa u fadhiyaa? Caqligal bay noqon weyd. Istabtaana waxa weye waa lagu dhaqaaqay, istabtaana waxa weye hoostaynu ka xariiqnay maryo dhiglayn waxa weeye waxaan al magacii laantayn markaa ka dagaalanay. Maanta dhinaca meesha la dagaalanay, waxaynu la dagaalanay wax la yidhahdo goonigoosad iyo cidda u adeegta. Ha goonigoosadka beesha Isaaq ay waxa weeye iyadu waxa weeye ay gacanteeda ku abuurtay iyo iyada waxa weeye ay u adeegsato iyo waxa weeye goonigoosadkeeda ay najixiso. Wixiiba waxa weye maanta waynu u wada badheedha. Macnaha dhagixii iyo qofkii, dhagixiina waynu qabanay, qofkii nagu soo tuurana waxa weye dhagixii baynu ku garaacnaa isaga, dhagixii iyo qofkii waxa weeye gacanteena wada saarna. Marka caqliga istabahaasaa lasoo maray. Iminka maxaa inagu adkaaday? Iminka waxaa inagu adkaaday oo waxa weeye aynu weli indhaha ka meermeerinaynaa horgal soo noqday iyo maxaynu horgallada maqan ka yeelinaa. Ha weli indhahaynu ka meermeerinaynaa. Awal markii hore soo xari lahaa walba waxa weeye reeraynu nahay, maamul ma nihine, bal wixii reerkiisii ha loo daba fadhiisto oo bal tartiib oo bal garaadkiisa oo caaqilkiisa hoose uu jifida yahay oo waxba awal. Iminka maamul baynu noqon. Ha waxa la odhan jiray waxa weye odayaal iyo caaqil iyo adeerkii iyo awowgii iyo dee waxaynu doonaysaa maamul ma ahayn. Halkaa markaa laba arrimood baa fashilmaya: in doonisteenni maamulka aanay inaga dhab ahayn oo muhiimadeenniba ay ahayd waxa weeye dee deegaankaygi waanu joognaa, dee deegaanka sida duurjoogta u joogeysaan. Ha dee waxa weye deegaanka waxa weeye xooluhu waa ku nool yihiin, waa iska marmaraan. Waxa weeye haddii laydin leeyahay deeradu waa joogtaa, nugaashu waa iska joogtaa, wax nidaam kuma joogto. Ha bini'aadan kale herree naga xigaa nidaam bay ku joogaan. Halka haddaad oog dhaaftid bini'aadanka deganay waxa weye Ilaahay ku uumay nidaam bay ku joogaan iyo system Somaliland lahada. Haddaad halka Garowe gaadhidna bini'aadanka Ilaahay ku beeray nidaam Puntland lahday ku joogaan. Halkan haddaynu dhaqaaqnana waxa weeye hawdka iyo aynu Kalabeer iyo Sax Dheer daba marnana, dad Harti nala ah iyo kuwa Daarood nala ah oo iyana nidaam waxa weeye dowlad deegaanka laha ku joogaa jira. Inagu markaa waxaad moodaa inaynan wax aynu doonayna maynu jirinban. Waxaan dhegeystay waxa weye nin yaroo yiri waa cod fiicanahay oo tartanka waxaan ka qayb gelayaa Jigjiga, oo waxa weeye isagoo codkiisu xun yahay laba kelmood markuu lagu uu yiri la yidhi waniyo maad gudbin, iska deg, oo yidhi awalba inaan gudbo uma imaaninba.
Ee muhiimadda waxa weeye stageka baan uga jeedi inaan meesha istaagow. Marka inagu maynu deegaankeyga waynu joognaa, nalaguma xukumo un. Ha, macnaha madacayadda waxa weeye iyo hadalka waxa weeye TikTok iyo baraha barashada ka socda ee waanu idin siixinaa un baan malanaya iyanu ka hikacnay. Anu saasaan u fahmayba. Ha, maamulka hadduu dhabi naga yahay oo aynu waynu dhisanay, aynu aamino maamulkii, horgalayaashana maamulka ha loo daayo. Waxa weeye maalinta aynu hadda waa istabta aynu weli dhaafina lahay. Anigu in maamulka Khaatumo jiro waxaan aqoonsanayaa oo aan qirayaa in maamulku shaqaynayo. Ha, xeer baa ka yaala Hargeysa. Ma ciyaar baa dadka loo xidhaya Hargeysa?